Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dambigeedii ku weeladkeen baha dhaafo. Bil Ramadaan waxaan halkan runtii kolle u soo hor istaagay inaan laba qodob runtii kolle yar bayaamiyo. Waxaan ka mid ahaa runtii kolle howlwanada xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka, kuwooda runtii kolle weliba dee lays odhan karayo malaha runtii kolle way ugu aktiifsanaayeenba. Markaan dee arkay ee dee aan ogaaday ee dee aan runtii kolle u dhuun daloolo waxyaabaha runtii kolle xisbiga dee muddooyinkii aan intaa dhex taagnaa ee ka mid ah howlwanadiisa, runtii kolley daan u soo joogay unu soo taagnaa muddada intaa leeg, weli damac iyo har runtii kolley aan leeyay uma burburin, umana ugumana tegin, ugumana dhaqaaqin runtii kolley tala mid oo xisbiga maanta ku guulaysan laha. Intaa waxaan ka shaqaynayey oon hoos u waday oon kor u waday oon cid walba runtii kolley soo jiidayey oon isku jiidayey sidii siyaasadda xisbiga u shaqayn lahayd, sidii xisbiga taladiisii iyo arrintiisu runtii kolley mar walba u guulaysan lahayd. Muddada intaa leegan kusoo jiraan ka mid ah howlallada xisbiga, waxyaaba badan runtii kolley aan usoo taagnaa oon waayo aragnimadeeda lahaa ayaa runtii kolley jirtay, oo intii aan ka qaban karayay awooddeedii aan qaban karayey. Waxaa damacmar iga galay oo runtii kolley usoo istaagay jigadii guddoomiye xisbiga Wadaniga dalka Jarmalka. Caqabado badan runtii kolley himid darteed waxaan u tanaasulan haddana uga tegey si khilaafkii hore markii hore u taagnaa aan mar labaad kolley usii xoogeysan, oo haddii maanta aniga damacayga iyo khilaafka maanta xisbiga yeella ay noqoto in damacayga kolley maanta baaboo, cid walba kolley maanta doonaysa oo xisbiga ciddii uu soo magacaabo xal u arkana aan la shaqeeyo, garab istaagana. Muddada intaa lag wixii ka dambeeyey khilaafka halkii ayuubuu sii taagnaawo, wax iska bedelay oo khilaafkii runtii kolley maanta dee intaa taagnaa isbeddeloo ka yimay jirin. Waxaan intaaba gacmaha u laabanay oon u aamusnay oon korkaa uga eegaynay oo intii awooddeedaan hoos u lahay waa balka daayo sidanaa sii naatay sidan wada. Waxay ahayd in ciddii hoggaanka ahayd oo runtii kolley hoggaankii loo doortay khilaafkii markii hore yaalla layslahaa xal bay keenayaan mid ka xun runtii kolley keeno horiyey. Waxaan ku baaqayaa oo runtii kolley maanta xisbiga iyo cid walba runtii kolley maanta taageeray xisbiga u ah oon ka codsanayaa inay taageeradooda igu biiriyaan. Waxaan maanta laga bilaabo u taaganay mar haddii muddadii la doortay ee sanadka ahayd howlwanadii horada ee xisbiga muddadii sanadkoodu dhammaaday ee labada maanta Abril uu ku eegi, inaanu xisbigu mar damba muddo kordhin soo samayn, inuu xisbigu howlaha dalka Jarmalka yaalla gudihiisa faraha uga qaado si iyagu dadka Jarmalka jooga ay isku doortaan sida laamaha kale ay u doortaan in shirguddoon u qabsadaan. Waxaan ku baaqayaa in shirguddoonkii xisbigu dhici doono insha Allah biidnillaahi kariim bishan Abril gudaheeda, waxaana ka soo sheegi doonaa dib. Waxaan u taagana jagada musharaxnimo ee xisbiga Wadaniga dalka Jarmalka. Magacayga waa guddoomiye Ciise Jaamac Yuusuf. Waxaan ogahay oon runtii kolley xoogaal u ahay inaan jagadaa runtii kolley maanta haddii aan qabto wax badan oo khilaaf maanta yaalla xalkeeda kolley keeni doono. Sida Somaliland isbeddelka ugu baahantay ayaa xisbiga Wadani gudihiisa isbeddel ugu baahan. Isbeddelkaas wuxuu ku iman karayaayo keliya un in dadka xisbiga maanta taageera ee runtii kolley maanta dalkan Jarmalka ku nool inay iyagu iska dhex doortaan ciddii ay u arkaan inay hogaamin karto. Waxaa caddayn u ah dhalinyarada jiilkaan ka midkahay ee xisbiga dadaalka badan geliyey ee wakhtiga badan geliyey laantii gobolka Baayer ka dhisnayd ee tantii ka horreysay ee guddoomiyaha kaa Xasan Shabeel. Waxay tiim dhalinyara oo ka mid ahaa waxay qabteen xisbigii ummadda weerarkiisii. Waxaan leenahay maanta yaan mar labaad laga dhigin oon taladii xisbiga dib loogu celin qolkii madow ee laisku soo dooran jiray. Xisbigu wuu ka madax bannaayey qol madow oo dhabarka layskaga soo taabto. Maaha xisbigu meel dadka inta la keeno un nina caaqil keeno, nina suldaan keeno. Xisbigu siduu guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo musharax madaxweyne ugu dhex tartamaan golaha dhexe xisbiga ayaa naguna xaq u leenahay inaan ugu dhex tartanno golaha dalka Jarmalka. Waxaan ku baaqaynaa oon xisbiga ugu baaqaynaa in talada xisbigu uu faraha uga qaado dadka Jarmalka jooga si ay u doortaan shirguddoon. Waa xuquuq muwaadin, waa xuquuq xaq oon leenay mar haddaan ka midnay howlwadanadii xisbiga. Maa waxaan cid gaara ku raaligelinayno, waxaan ka shaqaynaynaa oon horena uga shaqaynaynay, iminkana u taaganay, horena intaa uga soo shaqaynaynay, ugana aamusnana, gacmahaan u laabanay siduu xisbiga siyaasiisa u guulaysanay. Ka u dulqaadan mayno cid dhabarka loo soo taabtoo dambe. Waxaan waktigeygii juhdigeyga hore u soo gelinay, haddana aan u gelinayna, intaanaan ugu hadlinay, intaanaan u garab taagnin siduu xisbiga u guulaysan lahaa. Xisbiga ha nagu ixtiraamo siduu laamaha kale inuu ugu ixtiraamay u qabsadaan shirguddoonkooda. Wabilaahi towfiiq.